Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Ciwaankeennu waa duulaanka. Saddex qodob ayaanu diiradda saari doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobka ugu horeeya waxaa weeye, horta waa dhegaysataan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka dhawaajiyey siyaasadda dhabta ah ee kooxda Damuljadiid iyo damaca ay wataan. Si aan idinkaga dabageyno marka damacan, nimankan way isbiimaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu diyaarsaday military ahaan? Waxaan rabaa in ay ciidamo Soomaaliyeed oo qaranku waay viruska ma aragtaan, xalay iyo caawa aadaa la ii saaran yahay virus. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu Eritrea u diray saraakiil macalimiin noqonaysa si ciidan Soomaaliyeed oo qaranku uu leeyahay ay u tababaraan. Waa uu ku guulaystay. Macalimiintaasi Eritrea marka loo qaaday, kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa haddana meeshaasi laga dabageeyey. Ciidankii iyo macallimiintii oo meeshaasi wada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay. Xasan waxa uu dalbaday ciidamadaasi iyo macalimiinta in gacanta laga soo saaro. Gacanta ayaa laga soo saaray Soomaaliya. Muqdisho marka laga soo dejiyey, ciidamadii waa la laayay inta badan, macalimiintii laakiin ma uusan laynin Xasan. Markaasi macalimiinta waxay isugu jireen Soomaali oo dhan, laakiin waxay u badnaayeen qabiilka Digil iyo Miriflaha oo afka mayga ku hadla, ugu khatarsan ee tababarka lasoo siiyey oo macalimiinta ahaa oo tababarka dhiibayay. Macalimiintii wuxuu sameeyey qayb ka mid ah askar cusub oo Eritrea loogu tababarayay oo Xasan uu qortay, oo waxaa jiray 95% afartaasi kun ee la qaaday. Tani waa saa'ide, markaan maxaan samaynaa? Afartii kun ee la qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay, 200 Habar Gidir bay ahaayeen, 300 Digil iyo Miriflay ahaayeen, inta kalena beesha Abgaal bay ahaayeen, cid kale kuma jirin. Marka 4000 waxaad ka jartaa 200 oo Habar Gidir ah iyo 300 oo Digil iyo Mirifle ah. Shantaasi boqol marka laga reebo, inta kale waxay ahaayeen Abgaal bay ahaayeen. Waxaa la geeyey Eritrea. Wuxuu yidhi, tababar muddo sanad keliyaan u baahanahay. Ciidankaasi waa loo tababaray muddo sanad ah, waxaa loogu soo celiyey dalkii. Kuwii hore ee Farmaajo tababarka uu meesha u geeyeyna markii la soo celiyey waa la laayay. Kuwan dambe way joogaan hadda, meelaha ay kala joogaan qaybo ka mid aan kuu sheegi doonaa iyo waxa la raba in loo isticmaalo. Macalimiintii Farmaajo uu diray oo u badnaa Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aad ciidan ii tababartaan maadaama macallimiin Soomaaliyeed aad tihiin. Hadda tababarka ugu khatarsanaa la soo siiyey ayna bixiyaan macallimiintaas. Waa rag dhalinyaro ah oo ma arkaysa karatayga iyo aduu tababar ciidan, ciidanka Africa ugu khatarsan ayay soo saari karaan wiilasha Soomaaliyeed. Yacni Farmaajo kuma dadaalin in ciidan keliya loo tababaro, laakiin macalimiin tababar bixin kara sida kanaato oo kale Eritrea macnihii ay soo saadhay na wuu ku dadaalay si Soomaaliya iyadu ay isu tababarato oo cagaheeda isugu taagto. Qofka ku siiya $100 bishii waxaa ka wanaagsan qofka shaqo kuu abuura oo wax qabsa ku dhaha, dukaan kuu aasaasa, ganacsi ku bara, beerta ku bara, kaasaa ka wanaagsan. Waay Farmaajo sidaasuu u fakeray, mustaqbal buu lahaa. Macalimiintii 20 ka mid ah oo qabiilaadkoodaan ku kala sheegi karaa, saddex ahaa Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, laakiin dowladnimada iyo sharciga qaanuunka seerjitada aada u yaqaanay. Ciidamadii tababarka loo furaayey waxay noqdeen 600 oo askariyuu soo urursaday Xasan Sheekh Maxamuud oo xaafadaha uu ka keensaday. Dhammaantood Waxay ahaayeen beesha Wacaysle ee isaga uu ka dhashay. Waxaa la geeyey xerada milatariga ay Furugow, oo aad u taqaanaan mararka qaar Balidogle, ee ku taalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Bartaasi ayaa tababar loogu furay. Macallimiintii tababar bay u fureen. Annaga xataa muuqaaladan haynaa, iskama sheegayna been. Haddii loo baahdana waan idinsoo hordhigi karnaa. 600 marka tababarka loo furay oo loo dhameeyey macallimiinta, markii hore ballan waxaa loo qaaday dhaqaale in la siinayo, in ma arkaysa macnihii hub la siinayo, darajaad in la siinayo, sidaasaa lagu shaqogeliyey. Tababarka markay soo siiyeen, waxaa loo yeeray Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa lagu yidhi, ciidankan oo hadda Balidogle ku jira ku soo dara ma ahan. Caawa hadde waxa ay haysata ma hadli kartid, yaa ma hadli kartid baa jirta caawa Soomaali. Caawa waa waali, marka dul yeesha. Odowaa Yuusuf Raage, ciidankan waxaa lagu yidhi qaranka ku dar. Odowaa wuxuu yidhi, ciidankan uu lambaraysan yahay, ciidanka dowladda Soomaaliya ciidan inta layska soo qaado qabiil hal mar shab laguma siin karo. Madaxweyne, ma samayn kari aniguu ku yidhi. Nidaamka dowladnimada macnihii la ii soo baray iyo sida ay wax yihiin, 600 oo Wacaysle ah xaafadaha inta laga soo ururiyey, 3 bilood tababar lagu siiyey Baledogle, iigu soo dar ciidankan madaxtooyadii meel walba ii gelgeli. I cannot do that. Sidaasi ma samayn karo. Xirfadaa loo baahan yahay, skill-aa loo baahan yahay, askarta isku dheelitirnaanaa loo baahan yahay. Ma samayn karu yidhi. Ma samayn kartid miya ahaa? Xilka iska tiri baa la yidhi. Odowaa Yuusuf Raage markuu xilka tirinayey oo laga qaadaya saasay ahayd. Waa marka loo dhiibaayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa loo dhiibay, oo ganacsade ah, oo teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud yacni taliyaha madaxtooyada ahaa ee ilaalada, oo garaamka ciidamadana suuqa geysan jiray. Si kastaba ha ahaato, haddaan soo ururino, ciidankaasi waa la soo qaaday, meelaha lagu kala daray, wayna kaydsan yihiin, kayd ahaana macnihii loo haystaa. Haddana macallimiintii waxaa loo sheegay ciidan kale ii tababara ayaa la yidhi. Balidoogle Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay 600, waxaan dhihi lahaa 597 askari oo qabiilkiisii ah uu soo ururiyey. Buu yidhi, macallimiinta ii tababara, kuwaana tababarka ugu khatarsan ii siiya, waxaad ii bartaan sida dadka loo khaarijiyo, sida dadka loo buuso, sida taagtaagga loo sameeyo, sida derbiyada macnihii looga boodo, siyaasiyiinta guryahooda loogu dhaco, baabuurka macnihii siyaasiga macnihii loo boobsiin karo, waxaasi adiga shirqoollada. Macallimiintii ballanaa loo qaaday. Waxaa lagu yidhi baskoolado casri ah, dallacaadyo iyo dhaqaale ayaa la idin siinayaa tababarkan markaad dhammaysaan. Tababarkii way dhammeeyeen. Ciidankaasi 597-da ah, laba Habar Gidir oo gabdhooda ku jiray. Way idaawanayaan, been kama sheegaayo. Laba gabdhood oo Habar Gidir ah ku jiray, iyagoona dharcad ahaan aan rajaynayo in loo tababaray. Hadda waa dad tababar qaasa la siiyey, iska jiri ah, not askar maroodi. Waxaa ku jiray saddex Raxaweyn ah, laba Habar Gidir ah iyo saddex Raxaweyn ah. Inta kale waxay ahaayeen Abgaal bay ahaayeen. Abgaal kasakow Wacayslay ahaayeen. Waxay ahaayeen qolada la yidhaahdo Cali Gaafay u badnaayeen. 597-daasi laga jaray laba Habar Gidir ah, 595 laga sii jaray saddex Raxaweyn ah, 592 askari waxay ahaayeen Wacaysle Cali Gaaf. Ciidankaasi waxaa la damcay in lagu qabsado, lagu dhibaateeyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal Shabeellada Hoose iyo 4000 ee laga keenay Eritrea ee Abgaalka u badnaa, oo isla Raxaweyntu macalimeen ay ka mid tahay ay tababarka siiyeen. Laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsaday inuu Shabeellada Hoose ku daadiyo ciidankaasi. Waxaa la rabay 4000 iyo kuwa lagu tababaray Balidoogle in lagu daadiyo Shabeellada Hoose, laakiin qof soo jeedaa dee siciisi dibi ma dhalo.
Laakiin qofkii hurdaasiciisa dibi buu dhalaa. Xasan dhinacyaduu fiirfiiriyey, xaaladda dowladda Lafta Gareenu qiimeeyey, ciidamada meesha dhooban ee Shabeellada Hoose inay yihiin dadka deegaanka Digil iyo Mirifle iyo Biimaaluu qiimeeyey. Guutada 14-ka Oktoobar oo la layn jiray baa meesha sii joogta. Markii dambe wuxuu yidhi, "Nimayow dhegaysta." Macallimiintii wuxuu ku yidhi, "Idinma dayn karo, dad jira ayaa tihiin, ciidamadan idinka hogaamiya." Macnii inay maadaama macallimiintu aqoon ay leeyihin in ciidamada iyaga loo dhiibo, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu rabo uu ku garaaca. Marka hadduu siyaasi yahay, hadduu maamul yahay, sidaasuu damcay. Waa niman macnihii khibradda dagaalka aad u yaqaana oo 5 sana lasoo tababarayo macallimiinta ka hor, ma arkaysa inta aan la keenin. Macallimiintii way diideen, waxay dheheen, "Nimayow, mar hore ciidan aan idiin tababarnay, haddana ciidan kale aan idiin tababarnay, haddana ciidan kale aan idiin tababarnay. Ballantii aan ku ballansanayn horta na siiya, darajadiina na siiya, darajooyinkii, dhaqaalihii na siiya, wixii na siiya." Adowaana meesha uu ka maqan yahay. Waa lagu booday. Markii lagu booday ciidankii markaasi way shakiyeen. Waa marka Xasan uu shakinayo ciidankan Shabeelladoos haddii la geeyo macallimiintoodaa jooga, macallimiintana waxay u badan yihiin Raxweyn. Ciidankan wixii waxbarayba waa Raxweyn. Marka macallimiintan Raxweyn u dhashay hadhowdii waxaa laga yaabaa in stateka ay toos ula shaqeeyaan, ciidamada joogaa macnihii inay garab siiyaan, dagaal khatara inuu ku qabsado ciidankan, hadhowdii meesha lagu baabi'iyo. Cabsidaasaa gashay Xasan. Marka ciidamadii meeluu kala degsaday. Kow, 597-dan sidii loo waday toddobaadkii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ayuu kusoo shubay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ciidamadii joogay madaxtooyada Soomaaliya la rabo in laga xaaqa meesha ee qarannimada Soomaaliya loo tababaray. Maxaa madaxtooyada loogu shubayaa? Waa kuu sheegi doonaa. Ururka 86aad ee guutada loo garan og yahay 77 ama 77 ee madaxtooyada ayaa laga mid yeelay. Ciidankii meesha joogayna waxaa weeye ID cardka lagala noqonayaa, ID card cusub ayaa la siinayaa oo madaxtooyada ah. Ilaan madaxtooyada askariga ka shaqaynaya shaqaalaha waa in ID card madaxtooyada la siiyaa. Dadaa laga soo xaaqayaa meesha, Soomaalida kale oo dhan inta dhiman haraadigii 4000 ee laga keenay marka Eritrea oo Abgaalka ahaa, 3500, 200 oo Habar Gidira iyo 300 oo Raxaweyn ay ku jiraan. Nin Digil iyo Mirifle ah ayaa waxaa guuto loo dhiibay, macnihii lagu magacaabay yacni noohaya camal la yidhahdo Ciise Jeelle. Waxaa la kala dejiyey meel la yidhahdo Basra oo Farxaan Qaroole hadda ka hore lagu dilay. Basra waxaa la dejiyey ciidan, hadday joogaan. Ciidan kale waxaa la dejiyey meesha loo yaqaano lambar 60 hadday jirto oo Marka iyo Afgooye udhexaysa. Meeshaasaa ka fahmi kartaa. Kuwo kale waxaa la dejiyey meelo qarsoon oo magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaa loogu talagalay marka doorashaan rabnaa siyaasigii dhahaa ee Muqdisho yimaada in lagu cuno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan dhoweyd markii Muqdisho uu joogay si lama filaana ma uga baxay mise ugama bixin? Sheega dee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkii Mudulood macnihii Xamar ma diiday oo ma yidhi Kenya ugu sayfsan? Yacni ciidankan waa ciidan laysku mushimaayo waay. Marka uu ku leeyahay Xamse Cabdi Barre teendhadii dambe la isku dooran maayo, nimankan way soo diyaar garoobeen inay ismiineeyaan bay doonayaan. Siyaasi kasta iyo qof walba oo kasoo horjeeda inay dilaan, qolkiisi lagu ceejiyo, bartiisi lagu dilo. Hadday doorasho dadban noqotana yaa inay iyagu mid ay ogol yihiin mooryaanta, haddii kalena doorasho qof iyo cod ah ciidankan ay u diyaarsadeen inay dadka ku camiyaan bay doonayaan. Ilaahumaa afar tuulo ay ku qabtaan, shacabkaana doortay inay la soo istaagaan. Haddii kale Afghanistan laba inay ka dhigaan Villa Soomaaliya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Cadiyo waan ku. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Caawa hadlintaana maxay tahay? Xal inaan helo waayo marka waay inahaasi markay joogto macalimiintan markay diideen hadda laba qodob, markay diideen ciidamo kale oo Abgaal ah io tababar markay diideen hadda, ama Ciidamada annaga aan idiin dhiibnay noo hogaamiya markay ka diideen, iyaguna ay dhaheen dhaqaalihii aan ku ballannay iyo darajadii aan ku ballannay horta gacanta naga soo saara, intaanoo ciidan aan idiin soo saarnay. Markay diideen, ciidamadan ay soo tababareenna, yacni ciidamadii ay soo tababareen ee hore saraakiil laga soo saaray, kuwii dambe ay tababareen saraakiil looga dhigay. Markay diideen inay iyagu hogaamiyaan, sida hadda Colaad oo Abgaal u dhashay oo special forceska qarsoon iyo Ciise Jeelle iyo raggaasi meelo la degsaday, waxaa loo qoray in la dilo, marka la laayo macallimiintan si aqoontoodu aanay ula noqon reerahooda. Waayo macallimiinta waxaa weeye waxay u badan yihiin Digil iyo Miriflay u badan yihiin. Waaba kuu sheegay, laba waa Xawaadlan ku dhahay, waa macallimiinta ugu khatarsan ciidanka Soomaaliya maanta oo Farmaajo u diray Eritrea waa. Halna waa Shiiqaal, hal waa Mursade, labo waa Habargidir, saddex waa Shabeelle qabiilka la yidhaahdo oo Jareerweyne, inta kalena waa Raxaweyn. Macallimiinta tababarka ugu khatarsan dhiibtay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiistay. Marka mar haddii aniga aanan idin hoggaansan karin, yacni tababar kalena aydan ii fulinaynin, waa in la laaya. Hadda ciidan sare macallimiintaasi in la laayaa la rabaa. Waa xogta aan ku siinaayo oo xaqiiqada ah. Macallimiintaasi hadday imaqlaayaan ama idaawanayaan, in la idin laayo ayaa la rabaa. Haddaad aadi kartaan deegaanadiinni, naftiinni la baxsada. In la idin laayo hal hal baa la idin ugaarsan rabaa. Faylkiina waa la hayaa, Xasan iyo saaxiibadiisu oo idinku soo maqan yihiin. Waxaan la yaabanahay marka Soomaalida oo dhan, aniga macnihii yani macallin in la dilo ma rabo, laakiin waxaan la yaabanahay maamulka Baydhabo fadhiya ee Lafta Gareen uu hogaaminayo. Walaalow, macallimiintan dahabka ah oo macnihii ciidamadan deegaankaaga duulaanka ku soo ah iyo maamulkaaga tababaray oo soo saaray, oo hadda weliba laga samri la'yahay, ama annagaa noo shaqaynaysaan ama waan idin laynaynaa la leeyahay, maa gacanta ku dhigatid? Ciidamo khatar ah oo tababarkoodu macnihii sarreeyo hadday kuu soo saaraan, ma macnihii dowladdaa tahay? Raggan maa soo urursatid? Waa og tahay macallin lama helo academic, dhaqaalaa lagu dhiibaa. Xasan Sheekh Maxamuuda intaas orod u galay, intuu Eritrea tegey, macallimiinta la ii baara uu yidhi, dabagal ku sameeyey macallimiintan 4000 Eritrea igu soo oo qabiilsa ah. Haddana Soomaaliya markay yimaadeen, macnihii reerkiisii Bilidoogle iigu tababar uu yidhi, hadda macnihii raba inuu dalka ku qabsado, siyaasiyiinta uu ku laayo, taagtaag uu ku geliyo. Macnihii raggaasi haddii adiga ay kaa dhasheen, deegaankaaga ay ka soo jeedaan, haddana dhalinyaro ah, waayeelo ma ahan, dhalinyaro ah, haddee ogow, dhalinyaro ah, Ilaahay aqoon siiyey, xeeladii milatariga, hub walbana lasoo baray, taktiig walba lasoo baray, iyagii wax baraaya, intaas arday soo saaray,